Partnerskan GSU ee maanta sida la sheegay gelinaya 12,000 oo megawatt oo ah solar. Marka mar walba waa loo dadaalayaa, idinkoon kaba hadlin, dadaal fara badan baa socda runtii. Runtii maanta waa maalin aad u weyn oo qiimo fara badan leh. Saad la socotaan, Berberi waxa weeyaan waxaa loogu talagalay Bariga Afrika oo dhan inay gateway u noqoto, albaabkii laga gelayey Bariga Afrika inay noqoto. Dadkeenna mararka qaarkood markay hadlayaan waxay u qaataan reer Berbera amba 60-ka kun amba 100-ka kuna degan oo keliya inay maaragtay inay in dareenkooda oo keliya taasuna khuseeyo. Laakiin halkan waxaa loogu talagalay in milyan iyo 2 milyan iyo 100 milyanba ay isugu yimaadaan, maadaama ay tahay commercial hub ay tahay. Marka adduunyadana laydharku amba leydhka waxaa la idhaahdaa ee ku shaqeeya dieselka wuxuu ku xidhan yahay dee wax soo saarka. Adduunyadiiba waa la duqeeyo, maxaa wax la soo saaray? Shidaalkii waa la iska xidhay oo adduunyada waa la isboobaya, waa la socotaan. Marka dee qofku waa inuu caqliyaddiisa isticmaalo, uu yidhahdo: maxaa loogu talagalay waxan? Madaxweynuhu uu dadaalay halkan oo waad la socotiin, markii ugu horreysay ballanqaadkiibuu kaga dhabeeyey madaxweynuhu, 0.2 baa laga dhigay, iyadoo weliba shirkadda ku ah shirkadihii maalgeliyey ama maaragtay dee leydhka shiday iyagoo culays weyn ay ku tahay, oon lagu xisaabtamin beritola leydh shidaal goyi doonaa, adduunyada isbedeli doonta, waxaa iyadoon lagu xisaabtamin. Haddana madaxweynuhu, maadaama ay tahay Berberi meel muhiima, mar walba 100% wuxuu xoogga saaray inay halkani noqoto halka ugu hooseysa qiimaha. Runtii taasina waxaan aaminsanahay reer Berbera dareensanaadaan. Cilladaha had iyo jeer soo noqnoqdaana waa wax ka yimi oo caalamka o dhan ba dee ka imanaya. Waa la socoteen berigii COVID-19-ka soo meel walba ma xidhmin oo meel walba isma taagin. Waxa weeyaan mar walba waxay ku xidhan tahay waxay imanaya inay maaragtay dee ah dee maaragtay force majeure amba dee wax Ilaahayba keeno, dhibaatada inta badan way geysan. Marka reer Berbera waxaan intaa u leeyahay inay iska samraan oo mar walba iyaguna aan loo danaynayne loo danaynayo dad badan oo ganacsataa iyo maaragtay inay meesha noqoto meel weyn oo istaraatiijiya, dowladdana waa halbowlaheedii. Marka mar walba waa loo dadaalayaa, idinkoon kaba hadlin, dadaal fara badan baa socda runtii. Taasi waa taa. Waxaan u soo jeesanayaa maalgashigan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa partnerskan GSU ee maanta sida la sheegay gelinaya 12,000 oo megawatt oo ah solar iyo 70,000 oo ah 70 ah, maxay tahay, megawatt oo ah amba storage amba battery sa loo yaqaan. Waxaan rajeynaya Berberin laga raysan doono inay leydh dimo iyo mid baktiya hadduu xitaa dee shidaaladu iska tagaan, because waxaa imika loo guriyo renewable energy oo runtii sustainable ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkana. Runtii waa nin aad u dadaal badan oo intaa Berbera idinkoon ka fikirin baa cid walba ka fikiraysaa. Maaha inay yaro TikToker oon dee leydh baad u doonaan Hargeysa jirtaa waxba iyo Berbere weerarina. Berbere cid waliba soo jeeda. Waxa la doonaya in wax noqoto oo ay magaalo qurux badan noqoto, ay runtii noqoto meel aad iyo aad u wanaagsan. And I would like to thank you for the GSU, our great partner, who already invested this huge investment. And I think Berbera will be the gateway of Africa. And this investment will serve not only community of Berbera, also all the commercial, industrial and everything, everyone who wanted to participate in, I mean, to be a part of this investment. So I hope and we are also thanking for everyone who already put investment, not only you, all the others that already put investment in Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.